Soomaaliya, hal sano iyo 3 bilood kadib, baarlamaan sharci ah oo uu dalku leeyahay ayaa maanta fadhiisanaya kulankiisii koowaad ee rasmi ah. Baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa sharciyadii ka dhammaatay bishii Disembar 2020, laakiin golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad ayaa isagoo aan sharciyadaysan wuxuu dalka geliyey muddo kororsi bishii Abriil 2021. Khamiistii lasoo dhaafay, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maray dhaartii xaqiijinaysa xildhibaannimada, waxaana maanta fadhigoodii koowaad galaya xubnaha golaha shacabka. Mudanaha laga soo doortay Galmudug, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, ayaa hogaaminaya kulanka maanta ee golaha, kaasoo la filayo inuu goluhu ku samaysto jadwalka hortabinta leh. Baarlamaanka 11aad waa baarlamaan ay u badan yihiin dhallinyaro aan raad siyaasadeed lahayn, kuwaasoo ku fadhiya kuraas lasoo boobay ama kuwa la iibsaday. Balse midda ugu muhiimsani waxay tahay inuu dalku ka baxay hubanti la'aantii doorashada ee uu ku jiray labadii sane ee lasoo dhaafay. Guddi ayaa la filayaa in maanta laga dhex qabto golaha shacabka. Guddigan ayaa soo samayn doona jadwalka iyo qorshaha doorashada guddoonka cusub ee golaha shacabka, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Laba doodood ayaa durba ka dhex dilaacday xildhibaanada intaan la tegin golaha. Mid waa in maadaama 15kii dambe ee bisha Ramadaan lagu jiro in golaha la fasaxo oo wixii howlaha laysugu soo laabto ciidda kadib. Midna waa inaan wax wakhti ah la lumin oo maalmaha ka dhiman bisha Ramadaan lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Labadaas doodood mar waxaa loo arkaa mid waafaqsan xaalka caadiga ah, marna waxaa loo arkaa dooda ay riixayaan dana siyaasadeed oo isdiidan. Qolada rabta in degdeg lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka waxaa la fahamsan yahay inay rabaan in Fahad Yaasiin la dhaafiyo doorashada guddoonka golaha shacabka, maadaama uu hunguri uga jiro inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, halka kooxda kalena loo arko kuwa raba in la sugo inta Fahad Yaasiin ka soo dhammaanayo maxkamadda sare ee dalka oo uu dhowaan dacwad u qortay. Si walbaba, tani waa iska dabeecad baarlamaan, laakiin sida muuqata dalka waxaa ka degay culays weyn, maadaama ay maanta dhisan tahay hay-addii sharci dejinta dalka oo iyadu dubdhexaad u ah dhammaystirka qaybaha kale ee dowladda. Sidoo kale, xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta yeelanaya kulankoodii koowaad oo rasmi ah, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare, Senatar Gaagaab, oo ah mudane laga soo doortay maamulka Puntland. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa xoojinaya in Soomaalidu madaxweyne doorato ugu dambayn bisha May ee sanadkan, si looga badbaado inay joogsadaan kaalmooyinka iyo kabka la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii sida xildhibaanada qaar rabaan fasax la galo oo dib laysugu soo laabto bacdul Ramadaan, waxay ka dhigan tahay in doorashada madaxweynuhu gaari karto ilaa bisha Juun. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sida muuqata sii wadanaya shaqadiisa iyo waajibaadka horyaalla xilli uu bannaan ka yimid khilaafka 16ka kursi ee gobolka Gedo. Sidoo kale, afar kursi ayaa weli ku dhiman magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana kaloo kulaabasho ku qoran laba kursi oo uu guddiga FIID diida natiijadooda, waana kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86 iyo kursiga xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ee Hob 154. Maxay kula taha adiga?